Ahlu tawxiidka marka keligiin ina ahaataan, Nuurow, inta kalena aad gaalaysiisaan, 98% in ka badan oo muslimiin ah, say u suura gelayso waa garan la'ahay. Ninka la yidhaahdo Ibnulbaaz wuxuu ka sheekeeyey asaguna fataawa la yidhaahdo Fataawa Nuurun Cala Darbi baa la yidhahda, Nuurun Cala Darbi. Wuxuu yidhi labada imaam ee Imaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo imaamka la yidhaahdo Maxamed ibnu Sacuud, wixii dhan imaamay ka dhigan, waa nimanaan safiinaha baran. Labadaa imaam wuxuu yidhi waxay isu kaalmaysteen dacwada, fii sabiili dacwati isu kaalmaysteen. Wa kaana dalika fii caam 58 wa 100 wa alif min alhijra. Markii sheekhu uu ka soo guuray Cuyayna kabacdi oo Dirciye ayay isugu yimaadeen, halkaas ayaana islaamku ka faafay buuri. Islaamkaas wey islaamka maanta ma la ku qasbayo Soomaaliya, waa islaamkii Maxamed ibn Cabdiwahaab uu hogaaminayey oo duulaamadiisii ghazawaad lagu magacaabay sidii Rasuulullahi Maxamed inuu yahay sal Allah alay wasalam, oo wax alla wixii uu maal dhacay, xata alxujra ashariifa magaalada Madiina laga dhacay lagu magacaabay haniimo lagu magacaabay, ashraaftii Maka joogtay iyo hantidoodii inta la qaatay haniimo lagu magacaabay, ee ilaa maantana lagu dayanayo haniimo. Aad maqli jirteen Xamar dhexdeeda inay haniimo ka socoto, muslim muslim ku duulay ee ishaniimaysanaya. Arrintaas marka waa islaam, islaam waay jira oo arkaantiisa leh oo Muxamedkiisa leh. Waxaad moodaa marka hadda ka hor waxaan arki jiray ninkanoo yidhaahda mawliidku diinta ka mid ma ahan. Marka hadda wadahadalka la bilaabaanba fahmaba diinta ka mid ma ahan uu leeyahy, waa diintii Muxamedkiisa, Maxamed bin Cabdiwahaab. Waxaan rabaa inaan usoo galo Sheekh Nuur warkiisa. Nisba mi'awiya markii loo fiiriyo islaamka, Wahaabiya halkama dhama, haddii ay ka badan yihiinna hal 1.5 ma dhama. Markii muslimiinta loo fiiriyo, 98% iyo dhibic wax la jira waa inta kaleo muslimiina waay. Maxaa yeele muslimku firaaq buu leeyahay. Haddaba sida aad maqlayseen, shiica jirta, murji'a, qadariya, rawaafid, waxba adduunka, muctazila, waxbaa ka baaqi ah. Ahlu sunnadu marka shareexada ugu weyn ee islaamka matasho waaye, waana alashaacira walmaturidiya yaa ahlu sunnaha markii la yidhahdo. Wahaabiyadu fikirkan ciriiriga ee Maxamed ibn Cabdiwahaab looga dambeeyo, ee qur-aankii lagu afduubayo, ee sunnadii lagu afduubayo, ee annagana laku gaalaysiinayo, 1% 1.5% kama badnaa. Ka soo qaad inuu 2% yahay. Marka Sheekh Nuur iyo raggiiso, waxaan rabaa marka inaan adinka idinla hadlo. 98% waxaad ka dhigteen gaalo. Aniga hadda waa xiwaar baan kugula jiraa. Adiga cajalkaaga waxaad ku bilowday inaa aniga igu tuhumaysanaysid gaalnimo.
Waxaas marka Ilaahay qadarkiisii ku dareersaday in dadna u taagnaadaan shirkiga iyo bidcada, dadna u taagnaadaan tawxiidka iyo sunnada.
Waxaad maqlaysaan inuu leeyahay anna waxaan u taaganahay islaamkii, wadaadkan iyo raggiisuna waxay u taagan yihiin shirkigii. Keligiis ma aha. Axmed Yara markuu aniga ila hadlayo wuxuu igu tuhumaystay asaguna gaalnimo.
Dhihin waxaana waxaa keenayo shirkiga loo nusraynayo yaa wuxuu dhalinaa ama uu keenayaa dhacdhaca intaas la eg. Ilaahan ka magan galnay waxyaabahaasna.
Waad arkaysaan isku hal mashrabay ka soo baxeen inay ayaguna naxnu abnaaullahi wa axibaahu yidhaahdaan, oo sida yuhuudiyo kale camal keligood inay islaam yihiin ay iska dhigaan, inta kalena ay gaalo ka dhigaan. Horta arrintaasaan ku haysanaa nimankan. Kabacdi maxaad u gaalaysiin weysay shiicada ayaan ka sheekay doonaa. Marka hore aan ka hadlo inay keligood islaam yihiin, ninka inta kaleetana ay gaalo u yaqaanaan. Xaqiiqada rasmiga ay qarinayaan nimankani waa saas, keligoodna inay islaam yihiin, inta kalena ay qarinayaan. Ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Ibraahim Al Shaykh, mufti diyaari Sacuudiya saabiqan, oo caqiidada raggan ay akhriyaan ninkii u sharxay ah, waxa uu iska leeyahay fataawidiisii iyo rasaa'ilkiisii kitaab lagu jamciyey ayuu wuxuu ku leeyahay juska koowaad safxada 62: islaamka maanta jiraa, wuxuu yidhi, waa islaam islaamul ismiya la yidhaho. Markii yuhuud yuhuud la yidhaahdo oo nasaarada nasaaro la yidhaahdo, ayaa iyagana muslimiin la dhahaa, magaca bisay ka yihiin. Wax aaminsan islaamkaas oo aan annaga ahayn ma jirtuu leeyahy, inta kale magacii islaam ka yihiin. Haddaad aragto kulahaa marka qof la yimid wax burinaya islaamka, waxa ka buray waa islaam oo ah islaamul ismi ayaa ka buray, laakiin wuxuu leeyahay ma aaminsana islaamka. Wastaxallu shirka wasamawhu bigayri ismihi kulaha, shirkigii bay xalisheen, waxayna ku magacaabeen magacii shirkiga magacaan ahayn, oo waxay yidhaahdeen kulaha magacii shirkiga waxay ku magacaabeen Waxay ku magacaabeen, uu yidhi, tawasul. Waxay ku magacaabeen tawasul iyo istishfaac, laakiin wuxuu yidhi waa tawasul lmushrikiin kula dhammaan. Marka muslimiintii o dhan wahaabiyoy intaa idinka ahayn inay gaalo ahaadaan, siday idinkugu suurogelaysaan la yaabanahay arrintaasi. Ninka la yidhaahdo Ibnulbaaz wuxuu ka sheekeeyey asaguna fataawa la yidhaahdo Fataawa Nuurun Cala Darbi baa la yidhahda, Nuurun Cala Darbi. Wuxuu yidhi labada imaam ee Imaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo imaamka la yidhaahdo Moxamed ibnu Sacuud, wixii dhan imaamay ka dhigan, waa nimanaan safiinaha baran, yani weligood 20 safxo ma dhama waxa imaam ninkii lagugu sheegayo uu qoray. Hal risaalo oo 50 page dhan weli ma qorin, laba laba warqadood waaye, laba laba warqadood. Markaasaa lagu leeyahay waa imaam. Arasaa'il siyaasiya oo dadka uu ku gaalaysiiyo oo u kala diro madaxda ala aruuriyey. Markaasaa la rasaa'il Moxamed ibnu Cabdilwahaab ayagaa sharxay oo qur'aankii ku wareeriyey intii asagu u aaminsanaa. Waa usoo laaban doonaa Maxamed Cabdilwahaab inuu imaam ahaa iyo inuusan imaam ahayn, waan ka sheekayn doonaa haddii ala yihahdo. Labadaa imaam wuxuu yidhi waxay isu kaalmaysteen dacwada, fii sabiili dacwati isu kaalmaysteen. Wa kaana dalika fii caam 58 wa 100 wa alif min alhijra, 1058 markii uu ahaa hijradu, 1158 markii hijradu ay ahayd ayay ahayd, uu yidhi, istaageersiga labada imaam ay istaageersadeen. Markii sheekhu uu ka soo guuray Cuyayna kabacdi oo Dirciye ayay isugu yimaadeen, halkaas ayaana islaamku ka faafay buuri. Islaamkaas wey islaamka maanta ma la ku qasbayo Soomaaliya, waa islaamkii Maxamed ibn Cabdiwahaab uu hogaaminayey oo duulaamadiisii ghazawaad lagu magacaabay sidii Rasuulullahi Maxamed inuu yahay sal Allah alay wasalam, oo wax alla wixii uu maal dhacay, xata alxujra ashariifa magaalada Madiina laga dhacay lagu magacaabay haniimo lagu magacaabay, ashraaftii Maka joogtay iyo hantidoodii inta la qaatay haniimo lagu magacaabay, ee ilaa maantana lagu dayanayo haniimo. Aad maqli jirteen Xamar dhexdeeda inay haniimo ka socoto, muslim muslim ku duulay ee ishaniimaysanaya. Arrintaas marka waa islaam, islaam waaye jira oo arkaantiisa leh oo Muxamedkiisa leh. Waxaad moodaa marka hadda ka hor waxaan arki jiray ninkanoo yidhaahda mawliidku diinta ka mid ma ahan. Marka hadda wadahadalka la bilaabaanba fahmaba diinta ka mid ma ahan uu leeyahy, waa diintii Muxamedkiisa Maxamed bin Cabdiwahaab ka timid. Waayo axaadiis iyo aayado qur'aana lagu sheegaya oo mafaahiimtooda iyo madaamiintoodu kulligood ay caddaynayaan oy dhexda ku wataan in saxaabadu xataa inay u kulmeen Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, wamana calaynaa bika ay leeyihiin. Kabacdi wuxuu ku taagan yahay maalin walba diinta ka mid ma ahan. Waadna dhegaysateen in badan oo ka mid a diintaasi ma ahan diintii islaamka, towxiidka ay faafinayaanna ma aha towxiidkii islaamka, waa midka meeshaan ka faafay. Muxuu yidhi marka? Faintashara alislaamu hunaak wa uziilat alqubaab alatii cala alqubuuri waintashara atawxiidu bayna annaas wa carafuu xaqiiqata macnaa laa ilaaha ila Allah. Dadku markaasay waxay garteen oo yidhi laa ilaha ila Allahu macnaheeda, yacni 1158 sano oo Nabiyullaahi Moxamed taa hijradiisii ka soo bilaabata islaamkii soo joogay oo dhan macnaa laa ilaha ila Allahu ma hayaan. Waad ogtihiin taarikhda Maxamed bin Cabdiwahaab qabla alkhayr aladii mana Allahu bihidii la socotaa, waa war ismudaabaqaynayo kulligiis. Uma qaamat dowlatu aali Sacuud, halkaasuu dowladdaas ka sii ammaanay, dowladda reer Sacuud la yidhaahdo. Wuxuuna leeyahay dowladdu waxay noqotay waintasara biha ahlu tawxiidi wa saarat calaman liahli tawxiidi fi kulli makaan, dowlad ma'wi u ahay noqotay ahlu tawxiidka. Ahlu tawxiidka marka keligiin ina ahaataan nuurow, inta kalena aad gaalaysiisaan 98% in ka badan oo muslimiin ah, say u suura gelayso waa garan la'ahay. Ibnu Baas wuxuu yidhi iimaanka, wuxuu yidhi nimankan la yidhaahdo atbaacu hadihi dacwa waman yadcuuna ilaa tawxiid illaahi min culamaai tawxiid min culamaai Najdin, waa soo qeyday inta tawxiidka ugu yeertay culamaau Najdiga ah, islaamku waa intaas ogow, iyo wagayrihim Najdi keyrkeeda ah, yulaqabuuna bilwahaabiyati yaa loogu yeeraa. Hor hadda ka hor waxaa tiri Sheekh Nuurow, tiim bare aa wadaadku haystaa ugu dhuftaa, maanaa idinku dhuftay mase adinkaa isku dhufateen? Su'aal sow Ibnu Baas sow mashaa'ikhdiinii maaha? Wuxuu leeyahay wahaabiyaa nala yidhaahdaa annaga oo nala ku magacaaba, fa huwa laqabun macruufun shariifun laysa bimustankarin, waa laqab aad u wanaagsan, la yaqaano, aan la inkiraynin. Waa laqabu ahli tawxiidi waaliimaan, waa laqabka ahlu tawxiidka ahlu iimaanku iska leeyihiin oo looga sooco uu leeyahay ah, wuxuu oo ah ahlu tawxiidkaasi min ahli dacwati ila Allahi caza wajal. Wuxuu yidhi mar kale, wuxuu leeyahay waxaan o dhan waa nuurun cala darbi.
Fataawada lagu magacaabo. Mar kale wuxuu leeyahay Nebi Moxamed waqtigiisii sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam ninkii nebiga raaca waxaa la dhihi jiray saabi. Hadda nabi ninka Maxamed ibn Cabdiwahaab waqtigiisiina isagii la simaayan, soo maaragtid? Ninkii dacwada raaca tawxiidka waxaa la yidhahdaa buu yidhi wahaabi. Mushrikiintii hore marka wuxuu yidhi waxay dhihi jireen qofkii Nebi Moxamed raaca saabi ay ku magacaabi jireen. Mushrikiinta hadda joogta ona qofkii raaca ee Maxamed bin Cabdiwahaab raaca waxay ku magacaabaan buu yidhi wahaabi. Arrintaas aada ola yaabanaa. Marka waa idinkaga digayaa inaa islaamka oo dhan aad ka soo qaadaan inay gaala yihiin, inaad fakerkaas la dhex fadhidaan masaajidda, ummaddana aadnan u caddaynaynin wax fiican ma aha. Waxaa soo hartay arrinta aad aniga igu tiri gaalaysii nimanka la yidhaahdo shiicada. Waad og tahay, warkaagii ku laaban maayo, dadkii way dhegeysan karaan, waa u duuban yahay. Ninkaani wuu fiicnaa, shiicadii buu radiyey, laakiin kelimad weynan badan oo islaamka ka yaabisa ayuu ku hadlay baa tiri, adigoo aniga buhtaan iyo been iga sheegayay. Horta Sheekh Nuurow, mid ogow, kitaab iyo sunno kuwa xalilaysa ma jirto inaad waxaa doonto sheegto, dadkana intaad adigu surato kabdhood adigu aad samaysay aad kabacdi ku dul radisoo tiraahdo ma maqlayseen ninka Caaisha caayaahi waa gaal. Yaa kugu haysta? Xataa shiica raafida, maxaan ku idhaahdaa, arrintaas way diidaan, kutubahooda ka akhri. Xataa shiicatu anfusuhum ayaa gaalaysiinaya ninkii Caaisha si toosa ugu bareera bacda an bara'aha Allahu tacaala. Ninkii kitaabka Qur'aanka yidhaha waa muxaraf, sida mabaadida shiicadu aaminsan tahay qaybo ka mid ah, waa gaal. Laakiin ma waxaa ka dhalanaysa inaan inta idfahaas qaadno, jiidno, shaatigaas balastic ka dhigno, aan dhahno Iiraan oo dhan waa gaal, Shiic oo dhan waa gaal inaan dhahno miyaa ka dhalanaysa? Cadaaladda way ka fogtaa arrintaas, Sheekh Nuurow. Haddaad samaynaysana waad samayn jirta. 98% oo muslimiinta ka mid aad gaal u taqaanaa, oo aniga kula hadlayaad gaal ii taqaanaa. See xiwaar kuula wadaa? Seen kuula doodaa? Dooda waxaan kuula wadaa labada nin muslimiina oo Soomaali ah, mase nin gaal ahaad ii taqaanaayoo kuula doodaa? Waa waxay la yaab le, waxyaabaha la yaabka leeya ka mid tahay. Marka ha iska ahaato, ha iska ahaato, laakiin inaa igu qasabto haddana dadka gaalaysii, taasaa horta wax aan la xanuunsaday ah. Fataawaha Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa libni Taymiya, waxaa ku yaalla Ibnu Taymiya inuu leeyahay muslimiintu sunnigooda iyo bidcigoodu waxay isku raacsan yihiin calaa wujuubi aliimaani billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Waa shan arkaanood oo ka mid ah, maxaan ku yidhaha, arkaantii lixda ahayd oo iimaanka, shan ka mid ay isku raacsan yihiin. Dabcan qadariyadii uga tegay inta kale. Wamuttafiquuna calaa wujuubi asalaati wazakaati wasiyaami walxaji, arkaantii islaamkana waa isku raacsan yihiin. Wamuttafiquuna calaa ana man ataaca Allaha wa rasuulahu fainahu yadkhulu ljanna. Waxay isku raacsan yihiin ninkii Alle iyo rasuul adeeca inuu janno gelayo, walaa yucadab, aana la cadaabaynin. Wa calaa ana man lam yu'min biana Muxamada rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalama ilayhi, asaga in loo soo diray ninkaan aaminin inuu gaal yahay isku raacsan yihiin, oo risaalada rasuulku ima qusayso qofkii yidhaahda inuu gaal yahay isku raacsan yihiin muslimiintu sunnigooda iyo bidcadooda. Sheekhu marka halkaas markuu ka hadlay Ibnu Taymiya, waa ogow, wuxuu yidhi fatanaasucuhum bacda laba sadar ka bacdi, fatanaasucuhum bacda hada fi bacdi axkaami alwaciidi aw bacdi macaani bacdi alasmaa'i amrun khafiifu binisbati ilaa ma itafaquu calayh. In muslim dhex marto oo ay aragtida ku kala duwanaadaan waa wax fudud uu yidhi, maadaama ay arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka isla aaminsan yihiin, ahlu qible ay yihiin, arrinkaasu arrin fudud waayo. Muxuu yidhi? Dadka xaqa ka hor yimaadane muslimiintu mowqifka ay ka leeyihiin waxa waayu yidhi in loo aqoonsado. Wuxuu yidhi maca ana almukhaalifiina lilxaqi albayini min alkitaabi wasunati hum cinda jumhuuri lumma, jumhuur lumma dadkaas waxay u taqaanaa yidhi macruufuuna bilbidcati mashhuudun calayhim bidalaala. Bidca waaye, ahlu bidac waaye, raafidadu ahlu bidac waaye, kulli qof kastoo shiicada ah ahlu bidac waaye, qof kastoo noqda ahlu bidca la yimaado ahlu bidac waaye, dalaala lagu xukumaya. Laakiin wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi yuu ka dhigay marka, wuxuu yidhi laysa lahum fi lummati lisaanu sidqin, sharaf kuma laha, lisaanu sidqin kuma laha islaamka dhexdiisa, ammaano uma taalo, walaa qabuulun caam, aqbal guudna uma yaallo. Ahlu bidac oo dhan ha layska soo xaraysto, qofna kuma dhahayso yidhi. Yaa waayo ahlu bidacaasi? Kalkhawaariji waalrawaafidi waalqadariyati wa naxwihim.
Waa rawaafisha iyo khawaarijta iyo qadariyada iyo wixii la mid ah. Islaamku waa kaas. Ku bidci xukmi qofkii bidca noqda, laakiin ha ku gaalnimo xukminin. Sheekhu islaamkiinni, Ibnu Taymiyihiinni, wuxuu ku dhahayaa islaamku waxa isku waafaqeen ayaa ka weynan badan waxaa isku khilaafeen. Nuquul laba ama saddex kaleeto ayaad ka helaysaa fataawa Ibnu Taymiya markii aa fiirisid. Wuxuu idaa kaana haaulaai aladiina habata dalaaluhum binnasi walijmaaci, waa khawaariju ka sheekeynaya, ogow, khawaariju ka sheekeynaya, lam yukafaruu, lama gaalaysiinin, maca amri illaahi wa rasuulihi biqitaalihim, ayadoo ilaahay rasuulkiisuba ay amreen in lala dagaalamo khawaarijta. Khawaarijulcasri ee joogta dabcan waaga waa ka oo tafsiir u baahan oo islaamka in badan ay leeyihin wahaabiyada waa khawaarijulcasri, laakiin imaamku khawaarijtu ka hadlaya xilligiisa joogtay sheekhu. Fakayfa biawaa'if, wuxuu yihi, almukhtalifiina aladiina ishtabaha calayhim alxaqu fii masaa'ila, masaa-ishaas wuxuu yihi khalita fiiha man huwa aclamu minhum. Kawar wuxuu dad iska liito, daciifeen oo masaakiin ah oo dad ayaga ka cilmi badan masaa'il ay ku gafeen ayaguna ku gafe, see loola dhaqmayaa? Falaa yaxilu liaxadi min hadihi awaa'ifi an tukafira alukhraa walaa tastaxilu damaha wamaalaha wain kaanat fiiha bidcatu muxaqaqa. Bidca sugan ba ha ku sugnaatee, mana la gaalaysii karo, maalkooda iyo dhiigoodana lama banaysan karo leeyahy. Waxaan ku khatimayaa ninka la yihahdo Albani baa waxaa la su'aalay Mawsuucat Albani fi lcaqiida, juska shanaad, safxada 582. Waxaa la weydiiyey: ma bannaan tahay ama ma ansaxaysaa inaan gaalaysiino shiicada si jumlo ah aan u gaalaysino, amase firqo khaas ah oo firqooyinka shiicada ka mid a, rawaafish oo kaleeto camal, inaan gaalaysiino ma ansaxaysaa? Ayagoo hadda miithaalkaas ma bixin, laakiin firqo kastoo shiicada ka mid ay ku dhacaysaa, waana ogtihiin shiicadu inay firaq tahay. Wuxuu ku jawaabay Albani, wuxuu yidhi: faajaaba: naxnu naqulu daa'ima waabada laa yajuuzu fi sharci allahi tabaaraka wa tacaala takfiiru daa'ifa. Waxaan leenahay uri weligeedba kuma bannaana sharciga Ilaahay daa'ifo in la gaalaysiiyo ama jamaaco la gaalaysiiyo min almuslimiina kamida biljumla, si guud loo gaalaysiiyo. Walaa yajuuzu haada, arrinkaasna ma banaano yiri, arrinkaasna ma banaana. Dalika arrinkii u celiyey marka wuxuu yidhi lianna aya daa'ifatin, arrinkaas wuxuu ku dhacay oo ku sugnaaday daa'ifo kastaahay, wuxuu yidhi qad yakuunu fiihim man lam yastaxiqu an yuwajaha ilayhi takfiiru licudrin aw liaakhar. Waxaa laga heli karaa yiri dad aan mutaysanin in lagu magacaabo, lagu idlaaqo gaalnimadaas, lagu rido, sida looga heli karo dad mutaystay in gaalnimada lagu rido. Marka inaan la orodno kulli aan dusha ka wada saarno maya. Gulaatu shiica aladiina yarmuuna azina bizina calaa umi lmu'miniin waa gaalaysiinaynaa, ilaa waa nin laga helay shuruuddii ku dhacay. Ninkii marka noocaas mutaystaa lagu ridaya, laakiin kulligood Iiraanka Iiraan maa gaalaysiiyo, taas maaha. Aimadaadii xataa kuguma waafaqsana, aimadaadii xataa islaamka iyo ahlu sunnadii kale iska dhaafe kuguma ay waafaqsana. Shiikhow, iska fiiri, fudaydka dhaaf. Culimmadaadii waa kaala dardaarmeen, fudaydka dhaaf, ka tag fudaydka. Sheekh wuxuu yidhi sheekhu: falaa yajuuzu, si fiican u fiiri, falaa yajuuzu, ma banaana, biwajhin min alwujuuhi an yuqaala ashiicatu maala kulluhum kufaar. Ma banaano yidhi, si siyaalka ka mid ay ku banaantaha malo shiicadoo dhan waa gaalo in la yidhahdo. Qaab lagu banayn karo oo shareecada islaamka looga heli karo ma lahan ku leeyahay sheekhaagii. Maba isla socotid shiikhow. Kow, aw izaydiyatu maala, ama zaydiyada gaala in la yidhaahdo, aw ilkhawaariju maala, aw alibaadiyatu, aw gayru hadihi alfiraq, kuwaasoo kaleeto in la yidhahdo waa ma banaano leeyahay, waa gaalo la yidhaahdo, allatii kaanat qadiiman, ama horey u jirtay ama xataa hadda jirta, gaalo waayo in la yidhahdo ma banaana. Waxaan rabaa marka ayadoo dardaaran iga ah, naseexana ah, barnaamijka shiicada inuu meeshaan nooga soo dhammaado, waxa fudaydka la yidhaahdana aad ka tagto. Mid ma kugula yaabani, anaadba gaal ii taqaanaa ku ag taagan. Muslimiintoo dhan waa mutawasiliin, mustashficiin billaah, mustakiihiin. Maxaa yeele fiiri, waxaan ka hadlayno garo niyahow, iska dhaaf jaahilnimada. Waxaan ka hadlayno muslimiintoo dhan qofkii yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulo qof kaleeto ama nebi ka shafaaco dalba.
Xilligan aan joogno haddeertadaan ama weli ka shafeeca dalba inuu xaq ku taagan yahay aaminsan yihiin. 98% muslimiintu saasay aaminsan yihiin. Adiga iyo saaxiibadaana waxaad rabtaa inaad dhahdaan shirki waaye. Marka 90% 89 muslimiinta ka mid a aad taraq iyo baasiin dabka dabada uga daraysaan. Walaal, adiga iyo weliba wahaabiyada inta soo hartay, waxaa idiin sheegayaa muslimiintu waxay u baahan yahay diinta islaamku dadka in la soo geliyo u baahan tahay, in lagu soo dumay u baahan tahay, qof in laga saaro uma baahna. Qofka muslimkaahi wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad u cudur daarto. Qofka muslimkaahi wuxuu xaq kuugu leeyahay hadduu khaldamo, waad khaldantay inaad tidhaahdid. Idheh waad khaldantay, idheh anaa khaldami kara, mashaaikhdeydaa khaldami kara, adinkaa khaldami kara oo khalad waaba ku taagantihiin, saacaddaad ba ku taagantihiin, ma garatay? Laakiin waad khaldanteen baan idin dhahaynaaye, waad khaldantay ha iiga badinin. Laakiin waad gaalowday, shirki in la difaaco ah xaaladdu sida in la yidhaahdo maya, oo xikran calaykum aad ka dhigataan islaamkii, arrintaas sax ma aha. Islaamka ha loo shaqeeyo, islaamka ha la ballaariyo, islaamka ha la faafiyo. Islaamku islaam salaamo waaye. Islaamka shacabka muslimiinta ah oo yacni intaasoo bilyaar sii maraya, ra'yi Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibnu Cabdiwahaab ma qaadi karo. Ra'yigoodu ma waasac uma noqon karo, waasac uma noqon karo. Oo maxaa maa qaala bihi caalimun ilaa xataa Ibnu Taymiya naftirkiisa muslimiin fara badan oo saarsata la arko, waadna ogtahay inuusan saaxiibu madhabin ahayn. Masaa'ilka uu ku khilaafay afarta madhab ku khilaafay ayaa ragga qaarkood mararka qaarkood ay ku raacaan, ma garatay? Marka walaal, islaamku waa islaam lutfi, waa islaam jileec, waa islaam isjeclayn, waa islaam taxaabub iyo ta'aaluf. Waxaan rabaa inaan ku gebangabeeyo maqdacayga. Wuxuu ha ahaadaan walaal, walaal, walaal ha ahaadaan. Xaqu Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaanba jeclaa inuu calaa lisaani khayri ku daahiro. Masaa'ilka kale oon ka hadli doono, wixii aad ugu soo dhowaatay xaqa ugu soo dhowaatay waa ka mahad celi doonaa. Wixii aad weli ku gafsan tahana waa kaa sixi doonaa. Wixii annagu aan ku gafsannahana waa ina laka saxa diyaaraan u nahay. Halkaanaan kusoo gebangabeynaya maqdacaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.